Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba istarag maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a kooxda Al-Shabaab oo jawaab kulul ka bixisay arrin uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si adag u beenisay war uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo tibaaxaysay in lacagaha ay ka qaadaan shacbiga Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya inay ku maalgeliyaan ururada kale ee shisheeye ka dagaalama wadanka Mozambique iyo sidoo kaleeto wadanka Nigeria. Iyadoo xalay uun ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay kulan deg dega ka yeesheen arrin maalmahanba ka taagneyd magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in dhibaatooyin lagula kacay mas-uuliyiin sarsare iyo xildhibaano iyo sidoo kale dad shacaba ay shir deg deg oo yeesheen xalay ay ku sheegeen in isbedel lagu samayn doono taliyaasha sirdoonka dalka. Ayaa la magacaabay taliye bedeli doono taliyaha dhowaanu la magacaabay ee Mahad Salaad, kaasi oo noqon doono taliyo cusub oo ka duwan taliyaashii hore ee dalka laga yaqaanay. Haddaba taliyahaasi waa kuma? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bayaan ka soo baxay beelaha Mudulood ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu faquuq qaawan ku hayo beelaha Mudulood, islamarkaana sideedii xubnood ee uu soo magacaabay gebi ahaanba ayn ayagu ka dhex muuqanin. Mid ka mida cuqaasha iyo sidoo kale uwaasiyada beesha Mudulood ayaa sheegay in arinta uu ra-iisul wasaaruhu wado ay tahay mid aan lagula shaqayn karin, islamarkaana canshuuraadka iyo dakhliga ay ku degan tahay ama ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya laga qaado gobolka iyo sidoo kaleeto beelahooda. Waxaana uu sheegay in arrintan haddii aan wax laga bedelin ay imaan karto iska horimaad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo haystay. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh iyo tuugada Xamar dhibaatada ka geysanayso ayaa fariin ay u direen bulshada ku dhaqan magaalada Xamar. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Itoobiya ayaa waxaa shalay magaalada Hargeysa ku kala saxiixdeen heshiisyo cusub, kaasi oo meesha ka saaraya xiisad ka taagnayd qaadka ay dalka Itoobiya usoo dhoofiso magaalada Hargeysa. Ayadana halkan ayaan inugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen oo ka koobnaa afar qodob oo ay maalmihii ugu dambeysayba dadka ganacsatada qaadka kasoo dejiya magaalada Hargeysa ay ku dhaliilayeen dowladda federaalka Itoobiya, arrintaasi oo gebi ahaanba heshiis laga gaadhay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jaban Shinzo Abe ayaa isbitaal loola cararay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaaday isagoo ka khudbeynaya magaalo ku taalo, magaalo la yidhaahdo Nara oo ku taala galbeedka dalkaasi Jaban. Ayadana xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kaleeto waxyaabaha halkaasi ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo shalay un ku dhawaaqay iscasilaadiisa ayaa dadku waxay isdhex marinayaan in loo wado ra-iisul wasaare muslina, kaasi oo xisbiga ra-iisul wasaaraha haatan iscasilay kasoo dhexbixi doona. Arrintaasi suurtagal ma noqon doontaa? Ayadana waxyaabaha ay isla dhex marayaan dadka u dhashay wadanka Britain ayaa iyagana waxa ay faallooyin kala duwan ay kasoo bixinayaan arrintaasi suurtagalnimada ay yeelan karto. Wararkeena ayaan si weyn ugu tibaaxi doonaa. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay ee barteenan YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn u jeediyey kooxda Al-Shabaab, taasi oo ahayd in lacagaha ay ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed islamarkaana ay canshuur ahaanta oga qaadaan ay ku maalgeliyaan kooxo kaleeto oo ka dhisan wadanka Nigeria iyo sidoo kaleeto Mozambique. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay mar kasta oo lacag ay ka qaado ay u diraan wadamadaasi. Lacagta ayay Soomaalida ka aruuriyaan ayay dibadda u diraan ka Mozambique iyo sidoo kale Nigeria, kooxaha ka dagaalamaya ee ayay tabarucaad ee looga aruuriyaa Soomaaliya, ayuu madaxweynaha dalka Soomaaliya yiri. Arrintaasi oo si kulul ay uga jawaabeen islamarkaana ay dhankooda ku eedeeyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu rabo inuu wadanka Soomaaliya soo geliyo Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Turkiya, halkaasi oo inta badan ciidamada dalkeena Soomaaliya ka dagaalama ama ka sifaynaya kooxaha dhibaatada ka geysanayo loogu soo tababaray. Islamarkaana waxaan ogeyn in madaxweynuhu uu.
Isbuucii hadda lasoo dhaafay shalay tuun uu ka imaaday wadanka Turkiga, islamarkaana halkaasi uu kula kulmay ciidamo aada u tiro badan oo la rabo in lagula dagaalamo kooxaha dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan la sheegay ama la kashifayba sirtoodii ku aadanayd in dhaqaalaha ay ka aruuriyaan ummadda Soomaaliyeed ay u gudbiyaan wadamada Mozambique iyo sidoo kaleeto wadanka Nigeria. Arrintan ayay ku tilmaameen in madaxweynuhu asaga laftirkiisa uu daldalanayo wadanka, islamarkaana uu heshiisyo la soo gelayo wadamo aan khuseynin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana masiirka ummadda Soomaaliyeed aan wax danah aan u haynin. Arrintaasi oo ay dadka qaar ay la fajaceen qaabka ay uga jawaabeen kooxdani eedeynta loo soo jeediyey oo ah mid iska cad, islamarkaana aan ognahay in maalin walba ay canshuuro aada u tira badan ay ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ganacsata wadanka gudihiisa iyo sidoo kaleeto dibadiisa. Waxaan ognahay xataa in xildhibaanada qaar iyo mas-uuliyiinta dowladda ka shaqeeya laftirkooda ay bixiyaan canshuur jizya, taasi oo ay ka qaadayaan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kuwa la midka. Eedan ayaa indhaha caalamka si weyn usoo jiidatay, iyadoo waraysigii Jamaal Cusmaan uu ka qaaday mid ka mid ah horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ay ku sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay wax wadahadala la galaan dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya, islamarkaana ayagu ay yihiin dowladda kelita ee ka arrimiso wadanka Soomaaliya, taasi oo dad badan ay u arkeen in awood dheeraad ah ay leeyihiin kooxahan, islamarkaana ay rabaan inay ku baabiyaan islamarkaana ay ku curyaamiyaan dowlad kasta oo ka dhalato dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan warbixintan madaxweynaha uu jeediyey ayaa warbaahinta caalamka si weyn oola kala carartay, siyaabo kala duwanna loo fasirtay, islamarkaana waxa uu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraasaadkii uu sameeyey mid correct, iyadoo wadamadii lagu eedeeyey in lacago loo dirana ay si weyn arrintaasi u sheegeen, islamarkaana ay sheegeen in kooxaha ka dagaalamaya wadanka Nigeria, Boko Haram iyo sidoo kale Al-Shabaab, ay xidhiidh dhow leeyihiin, sida lagu ogaaday warbixin ay samaysay hay-ad ka diiwaangashan wadanka Maraykanka, islamarkaana ku takhasustay arrimaha argagixisada iyo sidoo kale la dagaalankood. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku tilmaamay in qaar ka mid ah cuqaasha iyo sidoo kale uwaasida beelaha Mudulood in waxyaabaha uu sameeyey ama xafiiskiisa uu ka bilaabay ay tahay mid la rabo in lagu faquuqo beelaha Mudulood. Muxyidiin Xasan Cali Darba Weyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay in durba uu fuquuq ku bilaabay xafiiskiisa beelaha Mudulood. Muxyidiin ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay arrinta uu sameeyey Doctor Xamse Cabdi Barre oo ahayd magacaabistii uu magacaabay sideed xubnood, kuwaasi oo ama dhehba 10 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeynayo xafiiskiisa, islamarkaana aysan gebi ahaanba ku jirin beelaha Mudulood. Waxaana uu sheegay in xafiiska iyo sidoo kale guud ahaanba dalka dowladda ka jirto dhaqaalaha lagu bixiyo ciidamada iyo sidoo kale mushaaraadka shaqaalaha civil servantiga dhammaantood in laga aruuriyo gobolka Banaadir, islamarkaana lacagta ugu badan ee dowladdu ay adeegsato laga qaado canshuurta dadka ku ganacsanayo gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in maadaama lacagta intaa dhan ee dowladdu ay ku kala socoto iyaga laga aruurinayo, in laga bilaabo priority-ga, oo haddii saddex qof la magacaabo laba qof laga dhigo beelaha Mudulood. Arrintaasi oo loo arko ayada laftirkeeda mid iska cad, islamarkaana qabyaalad cad oo aan ogeyn in 5-tii sane lasoo dhaafay in beelaha Mudulood ay shirar waaweyn dhigayeen, islamarkaana ay uga hadlayeen masiirka beesha, islamarkaana aysan kusoo daraynin masiirka dalka. Guud ahaana arrimahaasi ayaan ka sugi doonaa ra-iisul wasaaraha jawaabta uu ka bixiyo, iyadoo dad badan ay leeyihiin arrintaasi maaba ahaba mid laga jawaaba, islamarkaana midaasi waaba mid iska cad oo beeluhu ay rabaan inay ku curyaamiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sifa ay lugaha u qabtaan, islamarkaana ay dhaqaalo badan oga qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiis. Dhanka kalena, xalayto ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ra-iisul wasaare, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa baaqa ka soo baxay ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ahaa in wax kabedel lagu sameeyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo taliyayaasha dhammaan ciidamada, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysanayay 24-kii saac ilaa iyo tan iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intii la doortay dhibaatooyin isdabajooga ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo magacaabo taliyo cusub, islamarkaana uu xilka ka qaaday Mahad Salaad xalayto, iyadoo istiqaalada xilka qaadista uu u gudbiyey Mahad Salaad, islamarkaana la filayo in uu bedeli doono taliye Farxaan Qaroole. Arrintaasi ayaana si weyn loogu hadlayaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta magaalada kuwa ku agdhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka aadka ugu agdhadhow, mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, loona magacaabi doono taliye Farxaan Qaroole, oo isagu labadii bilood ee u dambeysayba aad uga howlanaa sidii uu kusoo afjari lahaa dableyda hubaysan ee ku dhuumaaleysanayso gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasina iyo magacaabistaasi waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba yiraahdo. Dhanka kalena, baaq ku aadan dhibaatada ay ku hayaan tugada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa baaqani waxaa soo diray qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uu tallaabo adag uu ka qaado. Baaqa ayaa sidan ku bilaabay inay hooyo iyo caruurteed oo gurigeeda joogo in habeen walba loo dhaco, islamarkaana laga qaato mobeelada gacanta, dahabka iyo sidoo kale kombyuutarada guriga u yaala in la aruursado. Arrintaasi arrin qaban karta ma aha. Caruurta tuuga ah oo soo dhacayso habeenbarkii, islamarkaana qaadanayso wax kasta oo guriga dhex yaallo, dalkana laleeyahay dowlad ayaa ka jirta, islamarkaana ciidamo ayaa meel walba laga soo tababaraya, islamarkaana lagu soo daabulaya magaalada Muqdisho. Arrintaasi arrinna qabata ma aha ayay dadku inta badan leeyihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay dadku intaasi ku dareen in aysan suurtagal ahayn in dowlad ay ka jirta dalka, islamarkaana brofesorada loo dhaafsado taleefonkooda gacanta oo kelita in loo dilo. Arrintaasina arrinna qabata ma aha ayay kusii dareen. Waxaa sidoo kaleeto baaqani uu taabanayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu tallaabo kasta uu qaadaya dib u dhigo, islamarkaana uu arinta ammaan darada ee kusoo badanaysa magaalada Muqdisho uu tallaabo weyn ka qaaday. Laakiin arrintani waxay isbedeli doontaa markii la bedelo taliyaha sirdoonka, islamarkaana asagu la sheegay inuu ku lug leeyahay dableydan hubaysan, islamarkaana laynayso dadka asaga ka fikirka duwan ama ay horey iskugu dhaceen. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu ballantii uu u qaaday waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka inuu oofin doono, islamarkaana taliya ay jecel yihiin asagana jecel bulshadiisa Farxaan Qaroole uu soo magacaabi doono. Waa sida ay noo xaqiijiyeen dadka aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Magacaabistaasi iyo sidoo kaleeto jawaabta uu madaxweynuhu bixin doonana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba yiraahdo. Haddii aynu eegno maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo heshiis afar qodob ah gaaray ka gaaray andhehe xiisad ka taagnayd magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay shalay magaalada Hargeysa ku saxiixdeen heshiis cusub, kaasi oo meesha ka saaraya xiisadda qaadka oo maalmihii dambe ka taagnayd magaalada Hargeysa, islamarkaana ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada in ay u guuri doonaan, islamarkaana ay qaadka kasoo qaadan doonaan wadanka Kenya. Kenya oo arrintaasi iyadana war kasoo saartay ayaa soo dhaweysay gebi ahaanba in ay qaadkeeda u daabuli doonto magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Arrintaasi laakiin ayaa daaqada ka tuureyso mar haddii heshiis noocani ay gaadheen ganacsatada, dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka laftirkiisa, kuwaasi oo sheegay in Itoobiya ay wax badan oga imaadaan oo ka mid tahay qudaarta iyo sidoo kaleeto isku socodka xataa dadka in ay si weyn Itoobiya ugu tiirsan yihiin markii loo eego dhinaca koonfurta iyo Itoobiya. Dhanka Itoobiya ayay dhaqaalo badan ay geliyaan, islamarkaana ay dadka shacabka ay wax kasoo iibsadaan waxna u iibgeeyaan. Guud ahaan arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordhay iyo jawaabta Kenya ay ka bixin doonta arrintaasi ayaan iyadana inala wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha wadanka, ra-iisul wasaarihii hore aan dhehe ee dalka Japan ayaa meel fagaara lagu togtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Japan Shinzo Abe ayaa isbitaal loola cararay kadib markii lagu toogtay munaasabad ka dhacaysay magaalada Nara ee galbeedka wadanka Japan. Shinzo Abe ayaa la toogtay laba mar, iyadoo xabadda koowaad ay uga dhacday madaxa, tan labaadna ay uga dhacday dhabarka. Waana ra-iisul wasaarihii dalka, ra-isul wasaarihii hore aan dhehe dalka Japan oo khudbad u jeedinayay kumanaan qof oo ayagu iskugu imaaday inay dhegeystaan khudbadda ra-iisul wasaarahoodii hore.
Guud ahaana waxyaabaha kasoo kordho iyo ficilada ay qaadi doonto dowladda Jaban ayaan idiinsoo gudbin doonaa hadduu Eebe yirahdeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa shalay sheegay in uu iscasilay xilka, islamarkaana uu sugayo in xisbigoodu ay usoo magacaabaan ra-iisul wasaaraha asaga bedeli doono. Dadka ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaan wadanka UK ayaa iyagana waxa ay isku dhex wadaan in ra-iisul wasaaraha bedeli doono uu noqon doono ra-iisul wasaare muslina, islamarkaana ay jecel yihiin dhammaanba dadka muslimiinta iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dalka Ingiriiska in nin aada looga jecel yahay uu yahay. Sajid Javid waa nin muslin ah oo ku dhashay dalka Britain, waalidiintiisa ay kasoo jeedaan dalka Bakistan. Asaga ayaana la sheegayaa inuu aada ugu dhow yahay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska. Guud ahaan wararkeenana intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waxyaabaha kasoo kordha wararkan warka xigana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahda. Daawadayaal, mar labaad waxaan kaa codsanaya haddaad halkan soo gaadhay channelka faalladaada noogu reeb qaybta commentiga, islamarkaana channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Liketa iyo commentigana aad bay muhiim noogu tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya war waxaan dal iyo dibadba idinka hayna. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxaa inaga tegaa sidaas iyo amaano Allah.